Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, odayaal, hooyooyin, dhallinyaro, bulsho dhexe, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, anigoo ka wakiila clinican cusub ee loo bixiyey Gargaar, oo markii u horreysay ee clinic ay Soomaali leedahay magac Soomaaliyeed loo bixiyo. Magacyadaynu la bixi jiray waxa ahayd magacyada afka Ingiriisiga. Marka waxaan nidhi markaan waynu awoodnaa inaynu magac Soomaaliyeed u bixinno. Dadka caddaanka ah oo aan la deal garaynaa way la yaabaan kelmadda gargaar. Marka waa inaan u sharxnaa gargaar qiimaha ay inoo leedahay af Soomaaligeenna iyo macnaha inoo leedahay. Gargaar deg dega waad garanaysaan, cusbitaal kastoo aynu lahaan jiray gargaar deg dega buu lahaan jiray. Halkani waa urgent care, waa gargaar deg dega, laakiin mustaqbalkana waxay u shaqayn doontaa sidii clinic ahaan, oo marka ay hawshu sii badato waxaynu u bedelaynaa clinic. Hadalka badin maayo, waxaan kusoo wareejinayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Laba wanaagsan giddigiinba. Dr. Maxamuud Afqarshe waxaan aqaanaa baan malinaya iminka mar dhowitaan calculate garinayay, it's probably over 35 years, yeah. Marka oo markii ugu horreyseen bartana waxay ahayd marka uu high schoolka ahaa Camud. Aniga waxaan Hargeysaan joogay markaas. Kabacdina waxa weeyaan oo jaamacaddii Soomaalidan isku soo gaadhnay. Dr. Maxamuud wuxuu mar walba ahaa ardayda ugu fiican iskuulka. Inaad arrintaana la wada socotaan maan malaynaya. Markuu Camud dhiganayana wuxuu ahaa qolooyinka ugu fiican, marka uu jaamacadda Soomaaliya ka baxayna wuxuu ahaa qolooyinkii ugu korreeyu ahaa oo 110 iyo loode ku dhameeyu ahaa. Kabacdi waxa weeyaan Dr. Maxamuud wuxuu aaday Belgium, uu ka sameeyey public health. Then waxa weeyaan Sacuudigu muddo ka shaqeeyey oo I think probably 84 ilaa 94, 10 years meelahaas. Marka Soomaaliya kusoo noqday, laakiin unfortunately rabshkii iyo buuqi baa ka dhacay. Markaa Maraykan buu yimid. Maraykan markuu yimid wuxuu sameeyey markaa internal medicine oo Washington meeshaan aniga joogay buu yimid berigaas. Markaa internal medicine buu ka sameeyey. Kabacdina wuxuu noqday chief resident, which means dadka oo uu la shaqaynayey xoog bay u qiimeeyeen si ay uga dhigan chief resident, because chief resident waxa weeyaan had iyo goor qolooyinka ugu fiican oo meesha ka dhameeya wey. Kabacdi markaa wuxuu noqday board certified internal medicine. Markaasuu Minnesota usoo gudbay, inkastuu markii hore meelo kale ku fakeray inuu tago. Marka Dr. Maxamuud waxa weeyaan dhakhtar xoog u fiican weeye. Subjectga uu isagu la deal gareeyo oo internal medicineka ah, waana maxay ahayday dadkii mar walba meeshii la tegayaba ugu horreeyey waa. Iminkana waxa weeyaan jid cusub buu furay oo ah urgent care uu ka furay maxay ahayday St. Paul sameeyeen iyo meeshan. Waxa weeyaan waa meelaha oo weli inagu cusub wey, inkastoo aad moodid dhakhtarnimada lafteedu inay nagu cusub tahay marka Maraykan la joogo, oo in qolooyin badan imika iskuullada galeen. Marka maxay tahay faa'iidada ku jirta in oo aad dhakhtar Soomaaliya u tagtid? Marka oo aniga hay yimaadaan oo meesha jaamacaddan jooga aniga, marka badanaa waa dad lasoo refer gareeyo, dad meelo kale laga soo diray weeye, oo ama cudurrada oo dheefshiidka ama beerka qaba. Marka waxyaalahan u sheego oo advantage-ka ay ugu jirta inay primary care oo Soomaaliya ha yeeshaan waxay tahay way fahmayaan horta dhakhaatiirta Soomaalidu. Marka oo ay islaanta oo Soomaaliya ka timid oon Ingiriisi ku hadal ay u timaado Maxamuud Afqarshe, markay u timaado ay tiraahdo, maxay ahayd, xal oo dhan sidii cirkaa lay waday, saakaa lay soo dhigay moogta, yeah? So he understands that. Ama hay tiraahdo marooxad baa igu furan. Marooxad baa igu furan, mataqaanaa macnaheedu waxay tahay? Waa qufaca weeye moogta, persistent cough.
Dry cough.
Ah, waxay leedahay marooxad baa igu furan moogta, yeah? Ah, ama waxa weeyaan oo bahalla aha, exactly. Ama waxa weeyaan oo alaab baa maxay tahay, xayawaan baa maxay tahay jirka sidaa ii maraya moogtahay, ya, iyo waa laygu dhan yahay iyo waxyaalahaas oo dhan. Iminka waxa weeyaan 100 waxaa jira oo Soomaaliya oo diagnosis been ahay wada siiyeen moogtahay dadkan ajnabiga ah, waayo marka oo loo translate garanaya xataa waxa weeyaan waxyaala oo hay yidhaahdeen. Marka had iyo goor dadka translate garanaya qolo dhalinyara waaye moogtahay, oo af Soomaaligoodu xataa uu cidhiidhi ku jiro. Marka markay u translate gareeyaan, they give them The wrong impression. Waxaad arkaysaa duqeshi Soomaaliya oo gidigood depression baa wada haya laleeyahay, moogtahay, which I'm not quite comfortable with it, because waxaan depressionka is something oo innaga inagu cusub weeye, moogtahay, especially dadka waaweyn. Ya waxa weeyaan cudurro oo really haynaan inagu horey u qabi jirin oo imika inagu soo kordhayna way jiraan, moogtahay, besides waxyaalo oo misdiagnosis oo especially, maxay ahayd, cudurrada oo maskaxda dadka ka gala, moogtahay. Waxyaalaha, for example, inagu soo batay oo Maxamuud ku takhasusa waxaa ka mid ah, for example, sonkorta, dhiigkarka, maxay ahayd, waxaasoo dhanna waxa xidhiir la leeyihiin waxa weeyaan activity-ga, moogtahay, oo meeshan aynu nimid waa magaalo qabow. Magaalada qabow waxa weeyaan dadkii ma socsoconayaan. Haddaadan socsocon, waxa weeyaan arthritis iyo waxa kugu dhacaya, xubno xanuun iyo waxyaala caynkaas. Kabacdi hadhow xataa markay qoraxda kulaato ma socon kartid. And then waxa weeyaan waxaa imanaya markaa oo problem ah obesity. Markay ma socsocon kartid, haddana waxa weeyaan dhiigkar, sonkor, all waxa weeyaan waa cycle weeye, moogtahay. Mar haddaad geshid hadan ka bixi karin. Marka waxyaalahaas oo dhan dad address gareeyeen u baahan nahay. Fortunately, waxa weeyaan imika dhakhaatiirta oo Soomaalida oo Maraykan joogta tiradoodu waa soo badanaysaa. Ciyaal fara badan oo waxaa jira medical school galay. Intaa imika anigan joogay jaamacadda waxaa ka dhameeyey medical school, I think probably like four ayaa jaamacadda ka baxay medical school. Iminkana waxaa dhigtaa, I think, three. Maxay ahayd marka three ma waxaa dhigta five oo laba Canada ka yimaadeen, moogtay. Marka waxa weeyaan haddii oo if you have the grades oo wax ku dhiirigeliya hadashidna, waxa weeyaan it's not wax oo fooqal caqliya maha, moogtay. Carruurtiina waad ku dhiirigelin kartaan inay medical school galaan. Maaha waxaynaan samayn karin. Waxa qof sameeyey, you can do it. Wax oo sidaa u dhib badan maaha. Imika anigu wiilkayga waxa weeyaan his first year of medical school waxa weeyaan, and probably he will be one of the best there.
Hadalku wuu iska dhan yahay. Waa maalin wanaagsan. Laba saddex kelmadood. Kow, anu waxaan qabaa caafimaadku, xanuunka caafimaadku inuu ka wanaagsan yahay oo had iyo jeer laga sheekaysto caafimaad ee aan xanuun laga sheekaysto. Marka inkastoo halkan oo kale ay tahay meel lagu soo boqdo haddii xanuunku helo, ay tahay meel dee la yimaado oo dawo laga doonto, waxaan hubaa dhakhtaraduna ay ku raacsan yihiin baan filayaa. Hawsha in la saaro xanuun maaha, xanuun daweyn yaan hawsha la saarin ee caafimaad raadin ha la saaro hawsha. Waayo haddaynu wada bukoonno oo dhakhtaradii lafahantooda ay naga daalaya marka dambe. Caafimaadkuna wax sidaa usii culus maaha sida runta ah. Anigu waxaan qabaa saddex amuurood inuu ku xidhan yahay caafimaadku, daa kastaba ahow. Kow, de wixii genetically hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo macooyda iyo dadkii aad ka dhalatay ka yimid waxba kama qaban kartid, oo waa wax geneskaaga ku jiro wey. Laakiin taa markaad soo dhaafto, labada kale waxa weeye cuntadaad cunayso ood ilaaliso iyo adiga oo exercise ku dadaala inaad samayso. Labada haddaad ka adkaato, waxa la isku raacsan yahay, waxaan u malaynayaa cudurrada badankooga waad iska ilaalin karaysa. Cuntadaad cunaysa inaad iska ilaaliso, wax subag iyo saliid badan aad iska ilaaliso, khudradda iyo fruitska iyo waxa aad badsato, biyaha aad badsato, Coca Cola ay Soomaalida ku baastay aad iska mamnuucdaan ood iska ilowdaan, carruurtana aydaan siin. Wixii sonkortii waxaankaasana biyaha ka qiimo badan. Inkastoo Coca Cola, waxaan tagaa guryaha Soomaalida oo dad naxariis loo wanaagsan oo waad soo fadhiisano, Coca Cola baa lagugula soo hortay. May aniga biyaha ii dhiibay Coca Cola oo walaal miyaa, maxaa jira, maxaa biyaha kuwaas cola cab. Marka dhakhtarada taa ka warhayee, caafimaadku wuxuu ku jiraa cuntada oo si wanaagsan la iskaga ilaaliyo oo cunto caafimaadna la cuno, iyo adigoo da' walba aad ahaatid ku dadaala inaad miisaanka iska ilaaliso oo aad exercise samayso. Inta haddaad ka adkaato, dhakhtaradeenuna way ku farxi. Markay dhibaata timaadana waa diyaar. Haddii kale hawsha ayay ka badanaysa haddii dadku ay sugayaan un inay bukoodaan, un lagu socdo in la bukoodo. Taasi waa kow. Talabaad, dee anu Maxamuud halkan aanu isku baranay, magaaladan aanu isku baranay. Halkan hore iskumaanaan aqoon. Camuud anigu waan ka horreeyey waktigiisii, qoladii naga dambeysay buu ahaa markaan ka baxay soo gashay secondary schoolka. Laakiin waa secondaryga Camuud markaan dadka ahayn weeye, waddanku waa dad ahaa weeye markay Camuud meel ahayd.
Marka inaan magaca Maxamuud la wadaagana aad baan anigu ugu faraxsan oo sharaf bay tahay. Halkanse waanu isku baranay. Anugu Saleebaan waanu isnaqaano dadkii aniga anu Maxamuud iyo Saleebaan baan udhexeeyay haddii dhan laga eego. Saleebaan waa walaalkii weeye, Saleebaan Daahir Abaasha, Allah u naxariiste, oo Saleebaan dadkii naga horreeyey buu ahaa, sheekh buu laakiin Saleebaan ahaa. I think so.
Yeah, sheekh.
Sheekh buu ahaa.
Camuud buu ka bilaabay.
Camuud buu ka bilaabay, laakiin anagu BBC daan iskugu tagnay Saleebaan, oonu aqal wada geli jirnay, aqal wada kiraysanay muddo 2 sannadood. Halkaasaan isku baranay. Dadkii naga horreeyey buu ahaa, isaga iyo Cusmaan Xasan iyo marka Maxamuudse waxaan ku bartay halkan, waxaana ii dhaadhacday inuu yahay qof xariiro badan leh, dhakhtar wanaagsan un maaha. Taasi waa iska caddaan oo dee waaba shaqadiisa wey, taas waa iska caddaan, laakiin dadnimadiisa kale iyo maskaxdiisa kale iyo fahmadiisa kale ayaan anigu aada u bartay. Qof Soomaaliya oo dhab ah oo Soomaalinimadu waxay tahay og, aan maxaan ku dhahay meel kale lasoo marin karin ayuu aniga ila noqday. Saaxiibnimo weyn iyo walaalnimo weyn baa markaa noo bilaabantay. Anigu sheekh weyn ma ihin, laakiin inta yare lay baray waxaan ugu ducaynayaa inuu shaqadani ay aada u badhaadho. Hadduu badhaaray, innakuna waynu badhaari ya ayay ila tahay. De Maxamuuda, waa la garabkaaga hala galo, dadka kula shaqeynaya garabkaaga, garabka alla hala galo. Idinkuna caafimaadka ilaaliya oo markaad bokootaan kaya, laakiin bokaanshaha iska ilaaliya ayaananu ku talinayaa. Waa sidaa iyo Maxamuudo dee, good luck to you.
Thank you.
Aniga waxaan ahaa macallimiintii Soomaalida oo lagu bilaabay jaamacaddii Soomaaliya. Manhajkeeda iyo waxeeda waxaan xasuustaa inaan 3 bilood, 3 bilood baan ku jirnay Xalane, intii dharna loo geliyay military, la yiri suubiya manhajka jaamacadda. Marka takhaatiir badan oo dibadda ka yimid oo nin walba meel ka yimid baa iskugu aruurinay meesha. Markaasa nin walba walkeen waxaad soo baratay. Runtii manhaj aad iyo aada u fiican ayaan usoo banay jaamacadda Soomaaliyada qaybta daawada. Runtii takhaatiirtii ka soo baxdayna waa kuwan Doctor Maxamuud iyo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan iyo takhaatiir fara badan oo inta jooga, ragga badan oo halkan fadhiya wada badan. Marka waa nasiib wanaag maanta in clinic Soomaaliya leedahay maamuleysana la subiyey. Halkan waxaa jiray dadka inay dhibaato aada iyo badan qabeen oo ah in takhtar uu u tagayo uusan af aqoonin. Takhtarkaas iyo qofkaas waxaa u dhexeeya qof aanan luqadaas lagu hadlaayo markaas aqoonin. Laga yaabo xoogaa Ingiliis inay yaqaanaan, laakiin luqadaas takhtarnimo oo markaa lagu hadlay inaysan dad qofka aqoonin. Taabaa waxay keentay in dad fara badan meeshay caafimaad ka raadinayeen inay dhibaato ka soo qaadeen isbitaalaadka. Dad fara badan baa hadda keliyaha fadhiisteen sidii ibuprofen iyo antiven fara badan loogu daldalayay. Marka inta loo sheegayo qofka takhtarka ayaaba ahayd in kooban, ama madax xanuun, dhabar xanuun, jilba xanuun, wax yar yar oo maarata sidaa oo kale ah, wax rababa qofka wuxuu rababa ha sheegto. Nasiib wanaag maanta waxaa furan clinic takhtar Soomaali ah oo aqoon fiican leh oo maamulayo. Clinic kalena waa jiraa, weliba ku saddexaad oo hadda isna bilaawa waa jiraa. Marka Soomaalida maanta waxaan kula talinayaa inay afkooda iyo waxay qabaan iyo waxay doonayaan ay oola tagaan takhaatiirta afkooda garanayso oo baahi tiri karta. Waan ognahay qofka Soomaaliga markuu jiran yahay, marmarka qaarkood markuu isbitaalka tago, wixii ugu weynaa oo maanta usoo kacay buu hilmaamaa, wax kaluu sheegaa. Markuu isbitaalka ka tagana marka wuxuu yidhaahaa, "Wixii igu weynaa baan maanta hilmaamay." Laakiin hadda wixii aad ku dhuqdhuqon kartid oo aad af kale lagaaga turjubaanaynin ayaad maaragtay haysataan. Marka taas in laga faa'iidaysto oo Soomaalida dhan loo wada sheego oo ay keliinadaas maaragtay waxayaan takhaatiir badan baa kusoo xigi doonta. Waxaa laga yaabaa isbitaal weyn maanta dhowr iyo toban takhtar oo staff ah ayaa jooga Minnesota. Waxaa laga yaabaa in intuu isu tagaa isbitaal weyn oo Soomaali leedahay in la suubiyo oo North America oo dhan looga yimaado. Cudurro fara badan oo aan halkan weli daawooyinkooda waxba looga qabanin xataa markaa looga qabto. Marka Doctor Maxamuud ku hambalyeynayaa.
Dhabti lisiyo saana u laabi jiri. Kuwo auditor yahay Maxamed, you go university, you go le kuna gadaali aniga tusiya aan dhahay emergency ligeey waa gabartee igeys maan sambawal intee ku xanuuna wallahi aan dhahay baahna yaa diima ifula mahurdoya aan dhahay waa li fiiri horta wallahi horta ninkan ilaa dhowre wax waa bartay.
Faalma ma iga ahaanay waxay ishay aan ku arkay gabdhaha haddaa u joogaan practical geedba dhacaankiisa dhalaa maldhino ilmihiis kul mutacalim waaye. Ilaahay au kaso ilmihiisna usraacaan meel xun Allah ma geeyo. Anigana waa u duceeyey daawayaalka sii qori hadda wallaahi ma hadli jirin Ilaahay makhluuya.
That's a good thing.
Wax fiicana sii qori, kheer Allah siiyo.
Me sax waaye, waxa weeyaan oo dadka waxa weeyaan aqoonta waa loo kala dhashaa, moogtahay.
Ilmihii kulli hadda intay imahayan get out malaa meelaha kala tegay afkinya ka seesin doctoorka waa isfahmaysin.
That's it.
Turjumaana lagu keenaa adoqyaad boobsino hadalka iyadaa ku dheertay turjumaan. Wallahi wallahi adi waxaan dhahay turjumaan le tahay naagtan wax meelihayn ku sheeg may adi macna wax kala sax kal meel kale aan tegina. Marka waxaa waa dee walaalkayaab Ilaahay meel furi waa kuliyahay intaan ku shugoonaa.
Ayuu dhakhtar ii ahaa ilaa uu joogay Kajir Cusbitaal. Dhakhtar buu ii ahaa. Barafkaan u mari jiray, waa u lugeyn jiray, waa u rafaadi jiray. Xanuuno badan oo dhaqaatiirtii hore igu sheegeen oo ay yidhaahdeen waa ku hayaa ayaa layga waayey, anigoo aan isaga u sheegin ee isagu arkay. Waxaa dhacday aniga in aan dhakhtar tegey oo la yidhi halkanaa lagaa qalayaa, margigaasaa lagu goynaya. Qofkii ii jirtubay waxaan margiga sidee loo goni? Waa la gooyaayo, waa saxoo waad bogsanaysaa. Anigu markaas anoo keli la yidhi waa lagaa bixinayaa, margigaasaa lagu goynayaa, ayaan Maxamuud u tegey anigoo aan u sheegin anigu oo aan lahay dadka si walba waa loo itixaamaa. Ayuu xanuunkii ahayay isagu soo saaray. Markuu soo saaray oo yidhi kelidaadu way xanuunaysaa, hase ahaatee sida la sheegaya ma aha, lamana saarayo, meesheeday kugu jiraysaa, waa kaa daaweynaya. Wuu iga daaweeyey, daawo fiican buu i siiyey. Anna waa iimaansaday maadaama uu i daaweeyey. Qaliinkii halkan isagaa soo saaray cudurkii halkan uu lagu sheegay. Siday iigu sheegeen si aan ahayn buu isagu iigu sheegay. Waa ka qariyo, uma aan sheegin. Wuxuu yidhi markii dambe waa lagaa qalayaa, waxna noqon maysid, anaa dhakhtar kuu diraya, waynaad aamintaa. Waa aaminay, waa lay qalay. Markaan bogsaday oo kusoo noqday Maxamuud oo labaad baan u sheego, waxaan nabarkaas hadda ka hor baa cudurkaa laygu sheegay, sidii la iigu sheegay si aan ahayn baadna iigu sheegtay. Margigaasaa la bixinayaa, halkaasaa lagaa goynayaa, margigaasuna waa katiirka inoo hayaynu ku taagan. Markaan lagaa qalo saalaad noqonaysaa, laakiin isagu saanaa lagu qalayaa buu yidhi. Waana lay qalay, Ilaahayna waa igu caafiyey, aad baan ugu fiicnahay. Si walba waan u itixaamay, xanuuno badanoo igu sheegeen ayuu Maxamed kuma hayaan yidhi. Keliyahaygiina ilaa iyo iminka waxaan ku shaqaynayaa. Dhaqaatiirta waanu diriray, dhaqaatiirta qaar aan mamnuuc kahay baa jira kelidaa in lagaa bixiyo awgeed. Haddaan lagaa bixin baa la yidhi noo imaan maysid. Kaa u tagta wuxuu dhaha warkaagu waa kaa soo horreeyey, maxaad iga soo doontay bay dhaqaatiirtii odhan jireen. Haddaba waxaad yeelaysaa Soomaaliyey, ha u arkina inuu Soomaali yahay, waa dhakhtar caalamiya, waa dhakhtar wanaagsan. Soo dhaweynta iyo dabeecaddu kada waa la diriraa mararka qaarkood, isagoo gaalo la shaqeynaya dagaalkiisa siin jiray. Ilaa Soomaali baynu waxaynu rabnaa wax walba inaan ka hormaree. Marka sidaa u ogaada rag iyo dumarba inuu ninkaasu dhakhtar fiican yahay. Daawooyinka dhakhtad badanoo u keensada uu ka daadiyey baan og oo isagu uu qoray. Waxa uu idinkala tali saad u cunaysaan, sida xaaladdu tahay, mid walba uu idinla socday. Markaas hala dadaalo, hana loo yimaado. Mideeda kale, dhakhtar kasta Soomaaliga oo la shaqeeya gaaladow, Soomaalida waa inaad si gaara u eegtaa, waa inaad si fiican ugu timaadaa. Mid baa beerka laga haya, Maxamed Xasan waa arkay aniga dhakhtarkan uu joogaa, islaamo badan oo beerka laga hayaa joogay. Waxaa laga yaabaa inay jeclaadaan inuu u yimaado oo balla taliyo oo arko. La waqti baa loo qabanayaa ballan xilligaasule. Islaamihiina waxay jecel inuu soo yaro dhunto iyo odayaal oo waxa sheego. Marka baltaana xaggaana ilma waa in lagu eegaayo xoogaa adigu maskaxdaada la kaasho. War qofka Soomaaliga oo la sheegay xataa booqashadu waa wax dhan, waa in la eegaa. Turjumaanka waxa weeye dadku waxa weeye dadku wax waqti baa jira. Maxamuud baan u sheegaya, waa inkastaad Soomaalida dadkii ku afgaranayo, haddana dadku way isku hoos nool yihiin. Dadka hadda dadka Soomaalidu inta badan dadka baadhigiisayba ku nooshaa. Marka waxaad yeeshaa bal turjumaanadana la soco dadka kulle iyaguna waa garwada u yihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclaan lahaa, inagu dhaqan ahaan inta badan dumarka uma mahadnaqno. Horta inaan xaaskayga u mahadnaqo hawshii ay igala qabatay meesha tan. Kaloo jeclaan lahaa in aan intii la shaqaysay oo ay walaashii ku jirto Maryam iyo odaygeeda Cabdirashiid Sharmaarke, Doctor Mawliid alaa farmashiyuu ku noqday, dadkii la shaqeeyey Salebaan Nuur, inaan horta u mahadnaqo.
Waxaan kale oo mahad gaara u jeedinayaa meesha tan aynu joogno, contractorkii dhisay baa inala jooga. Waxaan jeclaya inuu istaago. Xuseen Maxamed Xayd waa contractor weeye. Meeshan aad arkaysaan isagaa dhisay, isagaa dhiiggiisii hawshiisii geliyey. Waxaan jeclahay mar haddii aynu inagu Soomaali ahaan aynu jecelnahay in aynu markaynu business gallo, waxaa fiican inaynu isdhiiri gelinno oo businesska aynu is siino oo isgacan qabanno oo aanu businessku meel kale tegin, uu noqdo businessku business innaga inagu wareegaaleysta. Xuseen shaqo fiican buu qabtay, jazaak Allah khayr. Waa ku mahad celinaya Xuseen hawsha aad qabatay. Waxaan jeclahay dhammaantiinba inaad la socotaan inuu ninkaasi clinigan uu dhisay oo ay taariikhda u gasho. Waxaan kaloo jeclahay dhammaantiin inaan idiin mahadnaqo imaadkaa timaadeen. Waa maalin Sabti ah, hawlo badan baad lahaydeen, waqtigiini baad soo hurteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Meeshu waa meeshiinnii, soo dhowaada gacmo furan. Wasalaamu calaykum.